Waa tahay, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan khadka telefoon kula xiriiray isagoo jooga magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa shirkii iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii wuxuu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waana la isku raacay qodobadii laga wada hadlay. Sidaa la socota, meeshaan maanta ku 10 beri baan joognay. Runtii waa hadal aad u adag baa la galay, laakiin natiijadiisii ay isfahan iyo isafagarab laba dhinac ay ku dhamaatay.
Marka maxaad nooga xusi kartaa, Cabdiraxmaan, qodobada muhiimka ah ee la isla afgartay?
Qodobada markii horeba oo kala aragti duwanaanta ay ka jirtay waxaa kamid ahaa nooca uu noqonayo maamulka gobolada Jubbooyinka laga dhisayo, arrimaha amniga, arrimaha maaragtay dhinaca la xiriira maamulka hantida qaranka uu leeyahay sida dekeda iyo airportka iyo wixii lamida. Waxyaalo laisku raacsanaana waaba jireen oo in laiska kaashado sidii Al-Shabaab loola dagaali lahaa iyo sidii maaragtay political processka qayb ay uga noqon lahaayeen dadka hogaamiyaasha Jubbooyinka ah. Marka intaasoo qodob ayaa aada runtii looga wada hadlay. Qodobadii intoodii badnaydna waa la isku raacay, heshiiskiina sidaas ayaa lagu saxiixay.
Laakiin magaca Jubbas qaabka loo bedelay, qaabka madaxweynaha haddii uu noqonayo golo baarlamaan iyo golo wasiir ayaa Jubbaland inay samaysa ay rabtay, cidda soo magacaabaysa, bal haddaad faahfaahiso iyo qaabka dekeda airportka loo maamulayo ayaan rabi lahayn inaan wax kaa weydiino.
Jubba sidaa la socoto waa run, state lagu dhisaa la doonayay, madaxweyne loo magacaabay Axmed Madoobe, baarlamaan lagu dhiso, wasiiro lagu magacaabo. Dowladda dee aragti ka duwan taas ayay qabtay oo ahaa inaan la diidanayn federaalka iyo in state oo meesha ka dhismo, laakiin waxay dowladdu markasta ku adkeysanaysay in la maro processka lagu dhisayo dowlad federaal ah. Sidaas daraaddeed ayay waxaa hadda la isku raacay in maamulku meel gaar ah oo la yidhaahdo maamulka meel gaarka ee Jubbooyinka laga dhisa halkaas, maamulkaas oo yeelan doona hogaamiye iyo saddex guddoomiye gobol oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo ah. Kadibna markii la isugu yimaado shir dib u heshiisiineed magaalada Muqdisho laguna dhamaystiro Kismaayo, halkaas lagu diyaariyo road map lagu dhisayo statekii ka dhisi lahaa halkaas oo buuxa, road mapkaas oo laga yaabo inuu wakti qaato. Saas daraaddeed marka maamulkii kumeel gaarka ahaa iyo dowladdii oo iswaafaqsan sidaas oo ku dhismo statekii oo ku dhismo ayaa lagu heshiiyey. Marka maamulka hadda jiri doonaa waa maamulka Jubbooyinka ee kumeel gaarka ah oo hogaamiyena uu yahay Axmed Madoobe, saddex gobernatoore ama guddoomiye gobolne loo magacaabi doono. Gedo hadda way leedahay guddoomiye gobol, sidiisa ayaa looga tegi doonaa. Labada gobol oo kalena wadatashi ayaa lagu magacaabi doonaa guddoomiyaashooda gobol. Intaas waa dhinaca maamulka ah. Maamulku wuxuu yeelan doonaa golo deegaan oo golaha fulinta la yidhaahdo. Golahaas fulintaani soo magacaabidiisa hogaamiyaha ayaa yeelan doona, isagoo dowladda la tashanaya, tixgelinayana kootada qabiileed ee dadka deegaanka degan. Dekeda iyo airportka aad baa looga wada hadlay. Waxaa iska jira duruufo aad u adag oo mucaqaba runtii, oona sahlanayn oo laba dhinac bay isla afgarteen markii si wada hoose loo wada hadlay. Sidaas daraaddeed in maamulka meelgaarka muddo 6 bilood gudaheed ah oo kusoo wareejiyey dekeda iyo laboorka dowladda Soomaaliyeed ayaa la isku raacay. 6daas biloodna arrimaha jira ee meelo badan ku xiran in lasoo dhamaystiro si wada jir ah, kabacdina lagu soo wareejiyey dowladda ayaa la isku raacay. Shir dib heshiisiineed in lagu qabto magaalada Muqdisho, lagu dhamaystiro processka waxa ka dhiman, mid kalena Kismaayo lagu qabto, hogaamiyaasha Jubbooyinka ay yimaadaan magaalada Muqdisho, madaxda dowladda Soomaaliyeedna ay tagto. Waxaa kaloo la isku raacay in dadka processka ka maqan dagaal
Cabdiraxmaan, maadaama hogaamiye la sameeyey, guddoomiyayaasha gobolada kasokow, miyay jiraan hogaamiyaha ku-xigeen, hogaamiyeyaal iyagana la sameynayo?
Saddex ku-xigeen ayaa jirta oo iyagana la magacaabi doono, oo sida koobtada dadka deegaanka qabiilka ah ku dhisan. Ayadana way jirtaa, waa laisla soo qaaday in la magacaabi doono. Markii maamulkaas uu soo dhamaystirmo, muddadiisa waxay noqon doontaa 2 sano. Kabacdina wuxuu u gudbi doonaa inuu dowlad goboleed uu noqdo ama state uu noqdo ayuu u gudbi doonaa, oo maamulkaas kumeelgaarka iyo dowladda ayaa si wadajira uga shaqaynayo in dowlad federal state meesha ay ka dhisanto, ayadoo la tixgelinayo deegaanka iyo dadka iyo qaabka waxaasoo dhan dib u heshiisiin inay ka horeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah in processka la isku raacay in dowladdu ay hoggaanka ay ayadu yeelato, maamulka meesha laga dhisayana oo accountable u ahaado ama mid oo maaragtay u report gareynayo dowladda dhexe uu noqdo, si wadajirana halkaas looga amba qaado sidii lagu dhisi lahaa maamul goboleed ama dowlad goboleed buuxa oo dadka oo idin ay qayb ka yihiin.
Cabdiraxmaan, waxaa nagu maqaalaa in rag siyaasiyiina oo waaweyn, ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday waddanka Soomaaliya, ay tageen magaalada Addis Ababa. Haddii arrintaasi ay jirto, maxaa iyaga loogu baahday oo loogu yeeray?
Ra'iisul qaar kamida wadahadalkay qayb ka ahaayeen, sida aan filayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dadka la taliyaasha oo ah maamulka Jubbooyinka ayuu kamid ahaa. Laakiin halkan waxaa jira shir kale oo looga hadlaya dib u dhiska Soomaaliya oo dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan ay kasoo qayb galeen. Waa ka dhex arkaya laba ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliyeed, sida Cali Geedi, Cabdiweli Cali Gaas, oo ayagu shirkaas aqoon-yahanka Soomaaliya loo qabtay ku saabsanaa dib u dhiska Soomaaliya, oo hay'ad international oo Soomaaliya NGO ayadoo kaashanaysa hay'adaha qaar UN ay qabteen. Shir marka waa hore la qorsheeyo kusoo aaday kan unbuu iska ahaa, laakiin labadaas nin odayaasha qayb kama ahayn processka hadda meesha ka socday. Laakiin ra'iisul wasaare Cumar qayb ayuu ka ahaa shirka, qayb ayuu ka ahaa. Marka sidaas ayaan aan filayaa inay tahay jawaabtiisa.
Marka saxiixa goobta uu ka dhacayay, Axmed Madoobe, guddoomiyaha ama hogaamiyaha hadda loo iclaamiyey, goobjoog ma ka ahaa?
Isaga ayaaba siixay heshiiska. Dhinaca Jubbooyinka isaga ayaa u siixay, dhinaca dowladdana wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa u siixay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa UN-ka ninka wakiilka uga ah Soomaaliya Nicholas Kay, gudoomiyaha IGAD Maxbuub, iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia oo isagu shirka baadihintiisa iyo daxadintiisa qaybta ugu muhiimsan ee runtii ka cayaaray, iyo marti sharaf kale oo European Unionka, EU-da, Africa Unionka iyo dowladaha maaragtay safiirada ay u joogaan waddankan ka socda. Intaasoo dhan ba meesha way joogeen.
Walwal intee la eg ayay dowladda Soomaaliya ku haysaa, maadaama uu socday maamulkan islamarkaana ay jireen maamullo kale oo iyaguna wax tabanayay oo u arki kara in arrintani dowladda maadaama cadaadis lagu saaray iyaguna ay sidaasoo kale samayn karaan? Marka arrin walwala noocaasa miyay idin haysaa oo xagga dowladda ah?
Dowladdu markasta inay walwasho waaba lama huraan, sababtoo ah waxaa saaran mas-uuliyadda qaranka Soomaaliyeed kala daatay, dadkiisii kala aamin baxeen, colaado badan ay ragaadiyeen. Laakiin waxaa la isku raacay in dadka kasoo horjeeday maamulka Axmed Madoobe ay qayb ka noqdaan dib u heshiisiinta, oo ay qayb ka noqdaan awood qaybsiga, oo ay qayb ka noqdaan hay'adaha dowliga ah meesha laga dhisayo. Waxaasoo dhan waa la isku raacay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, labada dhinac hadda ma ku qanacsan yihiin heshiiskan?
Way ku qanacsan yihiin, waxaana keenaya qanaacada in dad Soomaaliyeed oo kala duwan ama kala aragti duwan ay isku soo dhawaadaan. Waa dadka arrinta Jubbooyinka heer aad u xun ayay gaartay runtii, oo dadkii Soomaaliyeed ay u celisaba fikirkii colaadeed ee sagaashaniyadii jiray oo qabiileed. Waxaan rajeynaynaa kaas inuu dhammaado oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhawaadaan. Colaadii laga abuuray iyo durbaankii laga garaacay arrinta Jubbooyinka iyo dadkii ka faa'iidaysanayena meeshaas ay ku joogaan, oo filayno in maamulka hoggaankiisa cusub oo imaado caasimada Soomaaliya oo madaxda dowladda uu la shiro, madaxda dowladda inay Kismaayo tagaan oo halkaas isdhexgal iyo ka bilowdo, inay qayb ka noqdaan laga yaabo wufuud oo madaxweynaha dhawaan hogaamin doono maamulada hadda cusub ee lagu dhawaaqay, halkaasna ay ku baxdo jiji iyo dadkii doonayay inay biyaha cadowga ka kalluumaystaan oo colaado iyo fidno abuuraan. Taas ayaan rajaynaynaa. Marka qof way ku qanacsanayd, waxaa aad qof walba laba dhinac u garowsanaayeen in uusan heshiis jirin, waxa ka imaan kara inay markasta ka hubiyo inuu heshiis jiro. Dabcan laba dhinacba wax badan ay ka sameeyeen waa jiraan compromise ama tanaasul ay ka sameeyeen. Siyaasadda asalkeedana wuxuu yahayba inay tanaasul iyo compromise, concession waxa la yidhaha ku dhisan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
Tanaasulo oo la isku raaco. Waa mahadsantahay, Xasan.
waxaan rabaa in hal su'aal: taliyayaasha ciidamada iyo yaa magacaabaya? Taas ma laysku raacay?
Su'aal muhima waaye. Ciidanka maleeshiyaadka la iyo kuwa darwiishta la yidhaahday iyo maleeshiyaadka kooxaha kale ay leeyihiin oo meesha joogo oo dhan waxaa la isku raacay inay qayb ka noqdaan ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, ay hoos tagaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. La isku raacay waa saas. Guddi isku dhafan oo arrintaas ka shaqeeyan loo saaro. Waana mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.